Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, weli waxaan joognaa qolka Dahab iyo Luul. Is getting very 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 late, waa xilli dambe ii tahay. Hase yeeshee cashirkan oo qadka ku jira ayaan isiri iska sii dhiib, dad badanna ay sugaayeen. Ilaahay daawaha idinkugu daro, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, maasha Allah, waxaan dad badan u leeyahay maalmaha waa isqaabilayni Sabtigii Axaddana insha Allah si fiican aan isku qaabili doonaa hadda ka bacdi, Ilaahay idankiisa, intuu Ilaahay ka raali noqdo. Meel kastoo adduunka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddii aad haysataan adeegyadan wax kamida, dhib ma laha, qofaan haysanaa mar walba jiro. Marka waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Marka adi haddaa haysatid, qofka kaleana haysan, adi haddaadan haysaninne, qofkaas kala haysto. Marka mar walba ogaada, waa idinkaasa, Ilaahay baa wax oga. Soo dhawaada, welcome. Amurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaano, ugxaanta in la koriyaaho ilaa intay qaadataa? Mase la kori karaa?" Gudaha dabiibkay ku jirtaa. Mama, yes, waa la kori karaa, Allah kula koriyo. Qofaan ducaysan laakiin aniga barakadiisa ma ogi. Soo duco, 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 kabacdina waa insha Allah daryeel, daryeel, daryeel. Mar kasta gabdhaha beebiga isku diyaarina, Ilaahay baa bixiye. Xaaji Macoo yaan la moogaanin, waayo haddii adiga jirkaaga uu noqdo meeshii laga rabay, xaajiga haddii wixiisa buuka buuka noqdaan, habaryarey, waa go back to square one, gadaal u noqo, kooway kuu soo bilow. Marka mar kasta maadaama annaga waqtigeena uu yahay muhiim, xaajiga sii wado means labadiinaba iswada nafaqeeya insha Allah. Nafaqooyinka hortiina yaallo wuu idinla qaadan karaa ee siiya insha Allah. Kow, arrinka kale wuxuu yahay, habaryarey, cunto Soomaali ma ogolid, cuntada ku jirto dabiibka iyo dadaalka waa kumanaan, see wax la yeelaa? Means ani hadda cunto karis ma idi baraaye, laakiin cunadii fiicneed aan ku baraa, adiga karso, noocaa jeceshaa u karso. Of course ka daa wixii artificial sida cusbada xun, saliidda xun, sidaa jeceshaa u karso. Of course dallac yaa la diiday, saliid caddeey wax lagu dallacay. Marka cunadii waa taasaa, subagii, milixdii, dhirtii, xawaashadii, xataa dhiryooga, xataa cuntada lagu karsado waa kaa. Cuntada la cunaayo maaha hal nooc. Soomaali waxaana dhibay oo na daxaleeyey, heer Xaaji Maceeyey, dhammaantiinba, heer dabiib, reer dadaalow, waa halka nooc. Fiiri saxamada hortaada yaallo, waa variety ama isku jir ama cunto kala nooca, waayo waxaa la raadinaa qadadii ama quraacdii ama cashadii, meel kaste ama cuno kasta xilligeeda in aa qaadatid multiple cunto, cunto kala duwan inaa qaadatid. Of course qof walbii dhaqaalihiisay ku xiran tahay iyo qof walbii siduu iskugu ogol yahay isla tacaalka. Gabdhaha qaarna waxay jecel yihiin wax walbe ee markaas dantii ka dabageynaya, ugxaantii, caadadii, dhaladhaladii, dareenkii, quruxdii, hanaankii iyo the full, maxaan ku rahdaa, pregnancy prep, wixii oo dhan wax kaa dabageynayo ayay rabaan. Meesha gabdhaha qaarna ay runta haddii la rabo ayaga isxasdaan, iyadoo dhiiggeedu nadiif ahayn, caloosheeda nadiif ahayn, of course hormoonkeeda balanceiga ka dhumay, raximkeedu nadiif ahayn. Marka run haddii la sheego, halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, saacaddii lasoo dhaafay iyo ka badan nafaqadaanaan diyaarinaya inaa iskugu keena dabarido hortaaday taalla. Marka adiga gadashada maxay kuu noqonaysaa? Haddaa haysatidna, of course beri qadadaada ka dhigo ama habeen dambe cashadaada ka dhigo, waqti yaray kugu qaadane. Gadashadeeda hadday noqotona, of course lacag lee kaa xigto, 10 to 15 minute alaabtan oo dhan waa order gareysan kartaa. Intii markaas adiga aa is leedahay heblaayo gurigaaga ma taalo, si markaas aa dheefta u bilowdo. Aniga isku dabaridkeeda waqti waxay iigu qaadane inta cashirka ka diyaari, inta kaaga kale kasoo diyaari, nafaqada linkeeda soo diyaari, kulli soo gudbi. 40 shay waa umaleynaa inta hortaada taalo, mid walba soo dhaweysa, fiiri wixii linkeena dabagal. Okay, maxaa ugxaanta loo bursadaa oo dhaqaatiirta ay u dhahaanay tiri gabadhan ma korin kartid? Waxaa lagu yiraahdaa ma korin kartid wax kale maaha, nafaqooyinka u fiican Hagaajinta hormoonka iyo ugxaan kobcinta ma gadan kartid, ama dhadhankooda ma ka heli kartid, ama waxtarkooda ma baran kartid, because dadkii waqtigiya u xisaaban. Waqtiga waa very very tight. Waa ujeedaanaanu malaynaa hadalkayga xataa degdegaa ka dareemaysaan, laakiin waxaan u xishay inaan soo gudbiyo si guud iyo si gaarba idinkugu soo gudbiyo dhiirigelinta. Bal adiga ugxaan kobcintaada ha ka caajisin. Waxaan waa dhiirigelin, waxaa soo doonateen waa dhiirigelin. Si guud iyo si gaar ha ka caajisin dheeftaada, oo waatanaa dhiirigelintaadii qaado doono, dhammayso, haddana wad cuntadaada caadigaa ka dhig. Waayo aniga waxaan idinka soo jeedinayaa, Ilaahay idinkasta inaad dhaqso wax ku fahantaane, the whole system of cunto Soomaali. Waa ka xumaha dhadhanka carabkaaga wuxuu jecel yahay. Haddaan ku dhaha maandhaa iska daa, please, faa'iido kuguma jirto. Waayo hadda topic-ga aan qabanayna maaha qurxinta guriga, maaha waxqabad kale iyo shaqo la tagay, waxay maa waa dhuuntaada qooy. Nafaqooyinkan doono, insha Allah. Ku darso boorashka, ku darso smoothie-ga, ku darso qadada, ku darso soupka. Wax uu diidaaba maleh. Siday doontaba ha kugu soo gasho nafaqadan, ama powder ku qaada, ama life caadi raw u cun, ama wax kale un ku farsamayso, laakiin adiga farsamo, farsamo, farsamo. Waayo dadka kaleba saasay dantooda ku gaareen. Marka Allahna gaarsiiyo. Waxaa jirta gabdho nafaqooyinkaanay cunaan, caafimaadka guud ay u cuneen, jirkooda waa diyaar. Waayo iyadu waxay u qaadanaysaa ha candharin, ha kala daadanin, iyo ha duqoobin, maaragta, ha xanuunsanin. Of course xanuunka waa iska calaf, wax Ilaahay keena waayo oo amarka Ilaahay, laakiin bal adigu ha liicin, nafaqa darro ha la ruqanin. Marka intay isla tacaalaysay, lase 40+ waa da'deeda, intay isla tacaalaysay waxaa jirkeeda ka baxay wixii bakteeriya ahaa. Ugxaanteedii waxay noqdeen ugxaantii daciifka keed ama daxasha keed waxay noqotay fresh. Caadadeedi waxay noqotay guduud, waxay noqotay on time. Hormone balancing oo dhan waa isa saxay iyadu. Laakiin maxay qurxinaysay? Caafimaadka guud. Inta gabare oo hadduu Ilaahay ilmo siinayo, maamuwaana, I don't mind ama waxba kama qaba itiri, laakiin intay isla tacaalayeen caafimaadka guud, daf hore ulma ka qaaday. Maanta dhahaya hebelaa ciddi kusoo biiray, hebel iyo hebel iyo heblaaya ciddi kusoo biiray. Laakiin ani markaa ku imaanayay cillado kalaan maaragtay la tacaalayay. Gabdhaha qaar macaanaa ku dhacay, macaankii la tacaalayeen. Subagaa ku dhacay, subagii la tacaalayeen. Cayilaa kore, ilmo hore intay dhaleen ama somehow cayilaa jirkooda galay, cayilkii la tacaalayeen. Jirkiibaa wuxuu iska noqdayba fertile ama diyaar. Meesha gabdhaha qaarkoodna ay u soo qasdaan, ay u imaadaan ina Ilaahay hadduu siinayo ilmo dhalaan, oo cunooyinka iyo nafaqooyinka iyo waxyaabaha u fiican fertilityga ay ka bartaan Dabiibiyo Dadaal. Marka ogaada, waxaa cuntaa ciidamisaa. Kelmadaas aniga agteyda qaaliyay ka tahay. Wax fiican cuna, wax fiican caba, Ilaahay barya. Of course awood Ilaahay bay u sugnaatay. Okay, cunto Soomaali ayaa ku dhagtaa mar walbe gabdhaha i dhaho. Waxaan cunto Soomaali ugu dhagaa wax kale maaha, jirkaaga isma difaaci karo. Hadday noqoto daal, hadday noqoto jucjuuc, xanuun xanuun, hadday noqoto infectionada kusoo noqnoqdo. Jirka haweenka aada ugu nugul yahay wixii infectiona ama bacteria ah. Tabardarrida oo kale waa u nugulnahay, caada qalqalka oo kale waa u nugulnahay, timaha iyo quruxda oo daato ama quruxda oo daadato oo jirkii maaragtay camuumyo naga galo ama fine line waxay u yaqaanaan ama wrinkles naga galo, timihii oo daato ama thinning hair, timihii oo khafiif naga noqdo, sunnihii oo naga bido, ilkihii oo naga kala kaco, ciridkoo naga dhiigo. I mean, annaga dhan waa kala daadanaa. Kala daadkaasna maxaa keenayo? Cunadeena fitamiinaad ma wadata. Bal hadda fiiri inta shay ay ka koobantahay cuntadan ama loo baahan yahaybo. Kab iyo karin waxaan ka wadaa macal weelka loo baahan yahay. Niyadaada markay qanacsan tahay, weelkii wax lagu cabaayo, shaaxa lagu cunaayo, cuntada shaaxa lagu cabaayo, cuntada lagu cunaayo, maraqa lagu shubanayo, cuntadii ayu nooc ayu nooc. Cuntadii waxay rabtaa basarin, maaha just bariis dhakada kaga dhac, badar hebelow dhakada kaga dhac maaha. Basariskii markii la diyaariyay iyada dhanba qurux ka dhigaya. Ogow, waxaa kuu dheer wixii fitamiinaad ee fertilitygaaga quseeyo. Ilaahay idankiisa waxaa kuu dheer wixii Sanca sancaah oo kaloo samaysanaysay. Halkaaga qado waa system, halkaaga quraac waa system, halkaaga qado waa system. Naa waa ogaanaya marka inay cunto Soomaali zeroga ku dhigtay, ama diyaaradu raac dhakhtar fertility oo taba, ama xaafadaada ka tag, ama ma aragtay maalinunbaa u tagaa dheh, adee ku jirtaa. Howl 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 howl. Markasta haddii saas loo soo diyaariyay qadadii, quraacdii, cashadii oo ayu nooc ayu nooc ayu nooc lagu keena, adna aad raad raacdid raad raacdid, Ilaahayna kuu sahlo qarashaad, of course, noloshaada ku maareyso. Markaas waa markaad maalin maalmaha kamide gaaraysid suba ama ugxaantiyo diyaar ah iyo Xaaji Macow hadduu kula jaan qaado shahwaadkiisoo diyaara. Ogaada, ugxaanta ayaa ka weyn oo ka howl badan cararayaasha. Way cararayaasha intay la egtaa, bal fiir hadda hortaada taala hadda channelka fadhidid, ukunta sizekeeda ama ukunta intay la eg tahay balaac isha caadigaha ku arki kartaa. Haddii maaragtay dishka yarkaa lagu rido, saxanka yarkaa lagugu soo rido, ishaadaa ku arki kartaa ukunta gabadha intay la eg tahay. Cararayaasha laakiin ma arki karti ilaa microscope lahoos dhigo. Marka saan waa si laguu soo dhaweeyey qaabka ay u yaalaan. Marka ragguba infertility way helaan. Taas waan idin lahay, Xaaji Macow ha ka tegin. Xaaji Macoolyaal badanoo waxaa jirta because of him, asiga ahaantiisa, reerka ilmo laan ku dhacda. Ilaaha bixiye. Waayo nafaqadan hadda hortiina taalo oo ayo nooc ayo nooc ayo nooca hadduunan kuu cunaynin, fitamiinaadka ragga cunaynin, waayahan wax walba waa iska daciif. Waagii hore iyo hadda waa kala labo. Hadda qasab waa in jirka nourishment la siiyo, nafaqa la siiyo, la dejiyo. Waagii hore waxaan hadda aan dejinayna maba la jirinbo. Problem, buuq, muran, eray, walwal, fikir, macal hawada wasaqda ahoo intaahoo kun oo warshadood ee qiiqa dunida daafadeeda ay ku bixinaya ama millions of warshado, waagii hore ma jirin. Waxaa layska shidanaya faanuus habeenka, fiidka waa layska seexanaya, cadceed fresh aa la helay, neecaw fresh aa la cabaay, biyo xareedaa la cabaay, cunto fiican iyo dhir fiicanaa la cunay. Dadku waxay iska hayn dad bilaa uqdada, qalbi nadiifa, qalbi xabxabe, sax. Marka dhirtuna waxay ahayd wada organic. Hooyada waxaa laga yaaba 13 cunug, 15 cunug, no problem inay caadi u dhasho. Meesha haddana hal canug yaa alla lagu dhalaa. Dadka qaar hadday laba, saddex, afar dhalaan, alxamdulilah. Waayo ilmihii qaadistiyaaba xataa dadka ku adkaatay iyo sidistii, dilankaa badan, rafaadkaa badan, uur qaadis la-aanta, caado la-aanta, ugxaan daciifka, problemka dadaa timaha iska rifooyo. Marka maxaa la sameynaa? Just duceyso, cunadana intii quality ama wixii organic ga ku leexo, Ilaahayna bari, naftana ku dhiirageli, iyo seexo. Baryada Alle, seexashada, farxadda, cunno fiican, ruuruuri nafta, kubakubeyntaas ayaa Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa inaa guul ku gaartaan. Waa ii jeedeen xilligaan nafta soo qasbay oon programka isugu kiina soo duduwo. Berri waa ka dhigi karay, haddana waxaan dhaha iga dhaaf, berri howlahaa badan ku kala haddana qadka soo galaa insha Allah oo la dalbaday. Waa kii nadiifinaya uuska. Hawday ma la-aanina beriyaa qadka iga ogaada, maasha Allah. Uuska hala nadiifiyaa layiri. Soomaali maamaadan waxay tiri cudur caloolow ka bilowma. Ilaah caafimaadna sii. Ani markasta waxaa idiin ammaanaa waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxo ayay dheefo la taalaa. Marka insha Allahu khayr, gabar walbo Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa in aad micnahaaga fahantid, in aad noloshaada wax u ogolaatid, kolay hurdo macaan ku tahayna Allah ku siiyo farxad, hadal macaan ku hadal, Ilaahayna ha kuu aqbalo, ducada badso, Allaha noo wada aqbalo dhammaan. Hayehe, dabiibkaagu waa ku kaasa. Wixii dhiiragelina xaggayga soo jiro Allaha iga soo nabad aruuriyo. Aan isku soo duceyno, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay. Gudaha haddaa joogtid dheeftaadi waa kaas. Banaanka channelka haddaa joogtidna fadlan ogow, maalin kasta ma yaraanaysid. Amin xagga hore iyo xagga dambeba, gudaha iyo banaankaba ma la yaraanayo. Da-du waa socotaa, ku dabadheg intaad qaban karta naftaada wax uu qabo. I love you so much. Isku soo noqod wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal. Hayehe.